Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Ninka adduunka ugu nasiibka badan ee Soomaaliga, gabadha ugu nasiib badan ee Soomaaliga ah waa gabadha hadalkan maanta dhegaysataa, Ilaahayna waafajiyo, visionkan iyo aragtidaana garab igu siiso. Walaalayaal, 2024-tii habeenkii Happy New Yearka loo dabaaldegayay ayaa waxaan sheegay 18 dhacdo oo dunida ku dhici doonto intaan December la gaarin. Midka ugu dambeeyey wuxuu ahaa inuu dhiman doono madaxweyne Soomaaliyeed, maamul goboleed ha ahaado ama mid ismagacaawda ha ahaado, miduu noqdaba. December oo caawa shan, maanta 5 tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheega haddana 2025-ta waxaa indhahaada aad ku arki doonto. Dadkii igu xirnaa way soo wada arkeen, wayna ii markhaati kaceen, hal xaba inaan gafin. Maantana 18-kaas yacnaha aan soo sheegay la arkay. Haddana waxaan sameynayaa adoros kale oo 2025-ta ah. Maaha cilmi qayb, Ilaahay ayaa cilmi qaybka og, Ilaahay u sugnaatay, laakiin waa dad Ilaahay hibe aragti oo vision ah siiyey baan ka mid ahay. Hibe Eebe ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaan kaloon rabaa maanta inaad ugu nasiib badnaan doonto dhismooyinka quruxda badan eed aragto waa 2036, 38 u dambeys ilaa 2035. Ninkii noola Soomaaliya ku nool inay sidaa noqon doonto waa haddaad qaadato qadiyadda Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay. Ilaahayga Maxamed sameeyey baan ku dhaaranayaa, saasay ku noqonaysaa. 11 sano gudaheed bay intaa ku noqonaysaa. Haddaa iska saarto qabiilku waa dilaa, waa gaajo, waa qax, waa qabri, wuu ku karantiilayaa, uqdad mago'duu kugu reebayaa. Qabiil waxa la yidhaahdo kaa haddaa ka xorowdo, qabiilkaa ka xorowda caawa aad i dhegeysanayso, qofka dhalinyaro ee ka xoroobo oo caawa iska saaro, wallaahi wuu nafisayaa, calooshiisana nadiif bay noqonaysaa. Intuu kuu geysto waa inaad dhiigga naftaada u goyso, waa inaad lacagtaada lagaga qaado. Oday waayeel ah ayaad noloshiisa dhistaa, adoo dhalinyaro ahna qabri iyo dhiig buu kuu diraa. Qabiilku waa noocaas ninka aaminsan. Haddaa intaa iska saarto ood nadiif noqoto ood qaadato waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay Islaam, Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay baan aaminsanahay, DKM baan ahay, qadiyaddaa keliya haddaa qaadato, keliya waxaan u baahanahay 2000 u yaraan 500 oo wiil oo meel walba oo Soomaaliya ka soo gasho, ilaa Jigjiga, ilaa Gaarisa, ilaa Raas Kamboni, Raas Caseer, Jabuuti, meel walbaba dheh ka soo gasha oo dhahdo waxaan ahay DKM. DKM qof ma leh, group ma leh, waa qadiyad Soomaalinima, islaamnima, cadaalad, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaah. Intaa bes oo calool fiyo aad ku qaadato. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaaye, carshiga Ilaahayga fadhiyaan ku dhaaranayaaye, Soomaaliya sidaa dhismahaasay ku noqonaysaa. Marka aan hadlayo jariiraca igu taagan, visionka Ilaahay siiyey, aragtidii isiiyey baana itusayso. 6 bilood baad qaran ku noqon haddaad qaadato maanta qadiyaddaas. 2025-ta dhalinyarada soo baxday kunkaasa ah waxay ku qasbi doontaa dowladdu inay qofkay wadato oo dhalinta DKM ay geyso. Dhalinyaradaasi kacdoon bay wax ku bedelayaan, doorasho iyo xisbi haddii la dhahana way noqonayaan, waxay la wareegayaan xilka 2026-da. 6 biloodna waxay dhahayaan waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay, dhalinyaradaas oo argagixisada oo mashruuca ah kaalaya soo gala. Way soo galayaan, game is over. Waxaan way iska tegayaan, Xalana way iska tegayaan, qashinkan way iska tegayaan. Waxaa baabuurka ka soo baxo Jigjiga Gaarisuu tegayaa, baabuurka ka soo baxo Jabuuti wuxuu imaanayaa Muqdisho. Nabadgelyo aan weli Soomaali gaarin bay aad gaaraysaan. Ilaahay intaasoo jeer buu kuu sheegay, kitaabka qaata, amni iyo cadaalad baa idinkugu jiro. Daba kuxaare iyo daba nin Ilaahay diiday jiritaankiisii kitaab nooma diidi karo, dalkana nooma diidi karo. 6 bilood markaa sidaa amni ku hesho, 2 sano gudaheed shanta Soomaaliya waa soo xiraysaa. Quwadaadiioo halkaa ku midowday Soomaaliya, mabda'eedana kitaabka uu yahay, wiilka Soomaaligana baabuurku ka soo qaato Hargeysa meel walba uu ku marayo ilaa Jigjiga ilaa Gaarisa, cid hor istaagi kartana ay jirin. Labadaas sanana ciidamada xoogoodii la dhisay oo cir iyo dhul iyo badba la gebagebeeyey, ilaa 400,000 oo Soomaali ah, lacag Soomaali oo la yidhahdo African currency weli Africa dhan lacagta ugu qaalisan noqon doonto. Isla saacaddaas investmentiga beeraha la sameyn doono ee ah World Bankiga oo ilaa 600 milyan lagu xisaabayo, dhoofinta qudradeena oo ilaa malaygeena idana ilaa 600 milyan lagu xisaabayo, trillion yacnaa 3 bilyan ilaa 4 bilyan oo dollar yaa labadaas sano sano kasta la sameynayaa. Walaalayaal, ma garatay? Annagoona u baahnayn Yurub, annagoona cidna u baahnayn, Ilaahaygaasaan u baahannahay, cid kaloon u baahannahay ma jiraan. Intaa bise maanta qaado, quruxdaas ayaan ku arkaa oon ku gaarsiinayaa. Haddaad diido, Soomaaliya waa soo socotaa. Waxaa badbaadin karaya waa DKM, cid kaloo badbaadin karto Ilaahay ka sokow ma jiraan. Soomaaliya marka maxaa soo socdo 2025-ta bilowyadeeda? Waxaad arki doontaan 6da bilood oo ugu horeysa, 5ta bilood oo ugu horeysa. Horta way adag tahay bisha January ama bisha labaad ama bisha saddexaad boqorka Sacuudiga siduu u joogi lahaa. Kacdoon baa Sacuudi ka dhalan doono, Suniyiinta dib u soo istaarmi doonto, dhaqdhaqaaq Suniyiinta soo bixi doono. Sidaa daraaddeed baan rabnaa inaan ugu horeyno oo noqono kuwa dalkooda sii qabsaday oo haysto oo ka magan gala dagaalada 25-ta. Dagaalo badan baa dhici doono, waxaa qarka isku fuuli doono oo kol xabadda gacanta ay ka bixi doonto, dhexda in laga qabto macquulgal tahay. Haddii kalena reer galbeed iyo China 2025-ta way isdarahayaan. Soo xasuusnaada eryadayda. Waxaa kaloo oo dhici doono Carabaha spring breakii horeynta ee dhici jiray oo Suniyiin ah ayaa dhici doono. Waxaa soo kici doono nuur Ilaahay uu dhalin doono oo Carabaha ka soo bixi doono, sida kan hadda ka socdo. Inuu yar hakado waa laga yaabaa, laakiin haddana sidiis wuu sii weynaan doonaa kan Syria oo kale. Xilligii nasriga Ilaahay ayaa imaanayo. Inta badan ay silciisay dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba dunida, dhooladay ka qosli doonaan dalal badan. Kuwaas waxaa ka mid noqon doona insha Allahu tacaala Soomaaliya, hormuudna u noqon doonto. Saasaan u leeyahay, kaalaya walaalayaal, DKM aan qaadana. Waa haddaad DKM qaadato, saaka aad iska saarto qabiilkan dulliga calooshaada meel kuma geynayo. Wallaahi bilaahi tallahi, meel unbuu kugu xirnaanaya, afar odayaal unbaa ku dhuuqaysa, adigana waad ku gaajoosnaanaysaa. Qofka Soomaaliga waxba kaama haysto. Waxaa adduunka lagu wada noolaada waa sharci iyo cadaalad iyo sinaan. Intaana kitaabka Ilaahay buu yaan ku gaaraynaa. Waxaa kaleento oo Soomaaliya kusoo fool leh waa 60 bilood oo soo socoto. Waxay noqon doontaa Soomaaliya Xasan iyo Soomaali weyn baa loo noqon doonaa. Soomaalidoo dhan iyo Xasan bay noqon doontaa siyaasadda meeshii gaari doonto.
Xasanna wuxuu ka dhaqaaqi doonaa ceebo waaweyn oo weli taariikhda lagu arkin. Dhiig badan buu gacmaha la geli doonaa. Waxaa ii muuqdo fal aada u xun, laakiin Ilaahay waxba lama aha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sidaa ka dhigin oo Ilaahay ninkaana iimaankiisii soo celiyo oo aysan dowladnimada naga burburin. Waxaa loo dagaalami doonaa in sidii berigii Farmaajo kale laga badbaadiyey dalka la dhihi doono Xasan 60 bilood oo soo socoto. Waxaa nagu soo foollay iyadana international community oo tallaabo naga qaadi doonto, failed state nala dabacsan, oo dagaalka hadduu qarxo dhinacan Raskamboni hubkii dib loo cunuqabatayn doono, maaragtay, dhaqaalahana nagala jari doono, cadaadis weyn oo dowladnimada soo saarto oo nagu qasbi doonto inaan noqono mar kale dowlad ku meel gaara ina soo socoto. Waxaa soo socdo iyadana, maaragtay, roobab aada u xoog badan, daadad aada u fara badan, iyagana waa soo socdaan. Waxaan intaas sii xasuusnaada, waxaan dhammaystiri doonaa inta kaleento hadduu Alle yidhaahdo habeenka Happy New Year kan dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo gabagabeeyo. Walaal, nin Ilaahay anigoo kale haddaan adduunyada kale ka dhalan lahaa, maktabad gooni baa lii dhigi lahaa ee dalalka horumarku gaari lahaa, maskaxdayda dalalka adduunka horumarku gaari lahaa. Wallaahi waa idiin dhaaranayaa, oo bilaahi waa idiin dhaaranayaa, oo tallaahi waa idiin dhaaranayaa. Dowlado waaweyn oo adduunka maanta aad yacnaha u taliya yaa markay wax ku qalloocdaan, arrin jeeg ku noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi isoo weydiiyo oo ku guulaystaan oo sheegaa dhaha sidaa hala yeelo. Nasiib wanaag, waxaan rabaa inaan hal xaba Soomaalida oo sheega caawi dhegeysanayso. War haddaad 6 bilood DKM haddaa qaadato, caawa ay dhegeysanayso, 500 oo wiil u baahnay bes iyo 2000 oo wiil oo TikTokyada soo gasho, media soo gasho, qabiil iska saarto. Wallaahi maalinkaasaad nolol gelaysaa. Wallaahi maalinkaasaa waxaad arkaysaa Soomaali waxaa ku muuqanaya waxa aniga ii muuqdo. Waad ka baxaysaa qaxarkan, dhibkan waad ka baxaysaa, gaajadan waad ka baxaysaa, halaagan aad ku jirto waad ka baxaysaan. Haddii aad maanta iska saarta qabiilkaas calooshaada, intaa indhaha isku qabato ood neefta kor u celiso, ha dhahdo: "Ilaahu iguma ogid qabiil damba, anigu kitaabkaadaan qaatay, Soomaalima, cadaalad, sanaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed, kitaabka Ilaahay DKM." Intaa besa 500 oo wiil oo ii qaadata haddaa arko iyo 1000, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad 2026 idinka dalka talin doontaan, dhallinyaradaasaa ka talin doonto, idinkaa isdooran doono, idinkaa madax noqon doono. Inta u dhaxayso 18 jir ilaa 37 jir ayaa xildhibaano noqon doonto, madaxweyneyaal noqon doono. Oday dambeeto oo 40 dhaafay ama 50 gaarin u baahnimayna. Aniga 50 iyo dhowr sanaan jiraa, aniga iga bilaabo walaalayaalo, i aasa anoo nool. Laakiin dhallinyaradaasaa rabaa inay soo baxdo. Idinkaa wax idinkugu yeeraya, waa ii muuqataa haddaa intaa qaadato inaa iftiinkan hadda ani ii muuqdiyo, visionkan ii muuqdiyo, dhismaha quruxda badan meel walba Soomaaliya ay ka dilaaci doonto. 6 bilood baad amni ku noqotay. Waxa lagaa ilaalinayo lagula dagaalamayna waa labo: midnimo iyo amni waaye. Amni waxaa ka horeeya midnimo. Midnimona yaa dhala? Qadiyad baa dhasho. Qoom plus qadiyad equal qaran. Dad markii la helo waa inaa qoomkaasi laisu keenaa oo loo sameeyaa qadiyadan hadda aan wado. Markaasay midoobaysaa. Markay midowdo, cadowgeedoo dhan bay arkaysaa, cagtay marinaysaa, wax hor istaagi karana ma jiraan. Afarteeda dalkeedana gacantay ku hananaysaa, waxayna amnigeedana saasay ku hananaysaa, barwaaqayna gaaraysaa. Labadaas way labada lagaala dagaalamay.
Inaa adigana isnacdo, isbaabaiso, meel meeshana cali intaad saarato, uur xumo iyo uur ku jir iyo malax caloosheeda ku jirto, ree hebel miyaasaa noqonaya, ree hebel ilaahu saa ka dhig saa. Adigana Ilaahay laabtiinu daalacanaya, laabtiinu daalacanaya, qulubtaadu daalacanaya. Ma garatay? Muxuu kaa haystaa wiilkan gaajada ah ee Soomaaliga ah, gabadhan gaajada ah ee Soomaaliga ah? War dhulkaada wallaahi waxaa ku jiro, oo bilaahi waxaa ku jiro wax kastuu Ilaahay dhigay. War haddii caawa jasiiradahan Soomaaliya waa wax 100 ka badan oo adduunka dhan usoo dalxiis tagi karto. Qaar baa la dhacay oo la gatay, qaar bay dowladaha gataan, qaar baa adduunka haysto, qaar baa Yeman iska haysataa, xoog ku haysataa, qaar baa hadda maaragtay cid leh xayawaan iska jooga oo wax ag jooga jirin. Walaalayaal, dahab baa Ilaahay ku dhigay, black diamondka la yidhaahdo Ilaahay kuu dhigay, uranium buu Ilaahay kuu dhigay, webigii buu kuu dhigay, cimilo habeen iyo maalin isku mid ah buu kuu dhigay, baddii buu kuu dhigay. War dal intaa adduunka la xageed ku aragtay? Dal intaa adduunka la xageed ku aragtay? 5 sano markay DKM haysato, wallaahi bilaahi tallaahi waa kuu dhaaranayaa ee baasaboorka Soomaaliga bilaa fiisa la-aan baad adduunka ka digaysaa, sidii Kuwait. Wallaahi, wallaahi, meesha adduunka amartaa baasaboorka waa lagugu dhufanayaa, adduunka dalxiis baad ku tegaysaa aad hadda qaxootiga ku cararayso. Just haddaa 5 years qaadato, 4, 8, 6 sano, 6 sano kadibna annaguna wax kala taabanin bes xoolaha dhoofinteeda, malayga oo la soo saaro, maalgelinta beeraha, saddexdaa keliya ayaa qof Soomaaliya oo gaajaysan dunida lagu arkayninba. Haddaa hal ceel oo shidaalla aan ku darro, every Soomaaliya oo gurigiisa joogo 7 sano gudaheed, Ilaahayga Maxamed sameeyeen qaatay, 25,000, 26,000, 30,000 ayaa akawnkiisa gurigiisa ugu soo dhacayso isagoon shaqaynin. Gabdhaha Etoobiyaaga ah lugaha ku dhaqaayo, wallaahi bilaahi tallahi talnuxinaana been kuu sheegin. Afrika gabdhahooda ku soo Carab oo desert noqotay oo Dubai iyo intay isdagaaleen soo wada qaxeen ya ayaa wallaahi bilaahi tallahi yaa cabiid aad dhihi oo lugahaada dhaqaayo. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallahi. War dagaalo xun baa soo socdo. Wax adduunkan waa sii xumaanayaa, qaxootiga dalkaad u cararaysay waa laga soo wada tarxiilayaa. War dhalinyarada Soomaaliyeed aan halkan idinkaga dhigo, Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhaartay, waa ii muuqataa inay jannada adduunka noqonayse. War intaa qadiyadda qaado, adaa wax ku noqonaya. Aniga waxba maba rabo, kursi kaama rabo, waxba kaama rabo, inaanu kursi waxba ku filin. Adiga qaadan ku dhahay. 500 hadday qaadato, 5 milyan oo Soomaali baa raacayso, meel baad iskugu tegaysaan, halkaasaa lagu dhisayaa cid. Waxaan la helayaa dad naga qiimo badan, rag profesoro ah oo aqoon-yahana oo isu soo quurini qashinkan iyo dulligan oo adduunka wax ka noqday ayaa noo imaanayo, dalkana noo hagaayo oo kitaabka Ilaahay culammadeenadii waaweyneed baa noo imaanayo oo na hagayo oo nagu hagayo maaragtay diintii Islaamka. Yaa ka fiican? Ilaahan kugu dhaarshay, nolosha adduunka waa 7 beri sida. War haddaad tan diiddo maanta oo qadiyadan aad diiddo, maxaa kuusoo ku hor yaalla? Xasanaa maanta joogo, qabiilkiisa koox isaga ka tirsan iyo koox saaxiibadiisa taageerayo oo u malaynayo intaas inay dowladnimo tahay oo xaqiiqdii ka indhala. Shalay Farmaajo waxaa taageerayo qolo isagana saasoo kale saaxiibadiisa iyo qolo qabiilkiisii ah ayaa taageeray, isagiina maanta ka indhala. War walaalayaal, walaalayaal, berina yaa imaan doona? Kan Xasanta taageeray beri nin kalaa imaanaye. Adi maxaad samayn? Mucaarad suma noqonaysid? Beeqaad ka beeldarays. War 5 sana hadda naga beeldarowday, shan kale. War anagu 4 sana aan u baahannahay bis. Hadda DKM aad qaadato, 4 sano bisa u baahannahay, 6 bilood oo qaran aan ku noqoto iyo 2 sano oo gudaheed shanta Soomaaliya aan kuwa soo xirro. Nin Soomaaliya oo qadiyad leh oo iimaan leh oo kitaabka gacanta ku wato, sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sidii maaragtay muxuu ahaa Axmed Gurey. Awaash baan soo xiraynaa, awaash. Wax.
Kale ha sugin gamekan. Marka anigu waxaan ku hayaa quruxdaas magaaladaasaa u qurux badan. 11 years gudaheed baa sidaa ku noqon baan ku iri, oo iga wallaahi, iga bilaahi, iga tollaahi. Haddaa i diida, laakiin 40 sano Xasan mid kala imaanaya, 4 sano adi cimrigaadii baa ku dhammaaday. War aniga gaajo iyo silac iyo adduun iyo amni darro 6 bilood baan kuusoo afxirayaa. Haddii kul amni aad kaysato, investmentiga beeraha imaanayo, intaasoo shirkadooda imaanayso, waryaa Ingiriis yaqaano, wiilashii barafedyada ka wada baxay baa shaqa wada tagay, $600 ay ku shaqaynayaan. Securityga dhalinyarada ah ee waardiyanayso, qof Soomaali oo shaqa la'aana lama arkayaan ku leeyahay. Dhulka waa loo soo wada cararayaa in la maalgashtaa la rabaa, laakiin waa lagu diidan yahay. Adiga gacan wax lagaa geliyaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in adiga intuu lagu aaso adoo nool iyo shacabkaadii mid dictator lagaa kordhigo, in dalkan beerka socda waxaadoo dhan la dhacaal rabaa. Fiir, waxa lagaa doonaya waa intaas. Ama in Etoobiya iyo inta lagu yidhaha failed state noqotay, ciidamada Kenya iyo ciidamada Afrika saa u jooga, nin unbaa United Nationka laga soo magacaabaya kor fadhiyo bis. Qofkii Soomaali dhaqaaqana helicoptera tooganayso, waxaad ka qaban kartana ma jiraan. 100 sano kadib aa lagu fiirin doonaa inaa mar kale wax lagu siin karo in kale. Markaana jiilkaada waa la bedelayba, no jiil dalka wuxuu lahaa aan la garanayninba. Kuwa Ugandhesa kugu hadda gabdhaha Ugandheska ay dhadhaleen maartay, gabdhaha Etoobiyaanka Baydhabo ku dhadhaleen soo ma arka, carruurta ku dhadhaleen, kuwan xerada ku haysta carruurta ku dhadhaleen soo ma, kuwa Oromada kuga soo qaxayo soo ma artaan. War Soomaaliya, dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, kaalay kitaabka ila qaada. War Soomaalinimo, cadaalad, sinaan iyo shaydiid, qabyaaladiid baa nagu filan. War dalkan waa tegey. Dalkan af wuxuu leeyahay cadow shisheeye ah, wuxuu leeyahay adeerka iyo adeerkay oo siyaasi oo tuugo oo khaa'imiin ah oo dalkan ka lacagaysanayo, odayaal ahba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qabiil yaa dilooday, wuxuu leeyahay argixis. War dalkani waa dal ba'ay. Intaana waxa kugu socdo dhalingedis xun baa kugu socoto. Enough to enough dheh, saaxib. Inta haddaa ii qaadato 2025-ta bishii lixaad waa farxaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo farxaysa oo ma walba DKM ka taagatay oo Facebookyada iyo tube meel walba soo gashatay calankaasito ayaa la arkaya. Intaa markay arkaan cayayaanka way arkeen, kuwii wax bay fahmeen baa laleeyahay, qadiyad baa la yimaadeen, naga kala caaraacdiya sidii jinkii dadka laga bixinayay, Sheekh Rushay oo kaleento unbaad ku noqoni. Waa lagu kala yaacayaa meesha. Mulkiilihii dalka dadka iska lahaya adaa usoo haraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayow adigaa cadaaladda kuu sugnaatay. Ilaahayow visionkaasi aan ummadda u sheegayo laabtayda adaa daalacanaya inay dhab tahay. Ilaahayow markhaati baad ka tahay kartideeda inaan leenahay. Ilaahayow aragtideeda inaan leenahay, aqoonteeda inaan leenahay. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed soo hanuuni. Ilaahu qulubtooda DKM ku beer. Ilaahayow intaasaan kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bal intaad dhalinyaroy kii 30 sano oo dhashayba 20 xilligaa ka dambe ninkii dhashay isaga iska badaaba, yacnaha dagaalkii sokeeye. Rag aqoon-yahanaha oo dowladda hore Soomaaliya ka tirsanaa, saraakiil ah baa maalin walba iisoo mahadceliyo, dhaho 60 sano nin Soomaaliya ka dhashay oo adoo kale ah 60 sano maana arag bay dheheen. 60 sano indhamaana saaran adaa nooga horeeyo. Idinkana waxaan hadda idinku waanigelinayaa: siyaasi dhegeyso, aqoon-yahan dhegeyso, adeerkaa dhegeyso, sheekhaaga dhegeyso. Haddaa aragto nin Soomaali ah oo visionkan iyo aragtidan ku tusayo, waxaa dunida kusoo socdo dhan kuu sheegayo, nin waxaad aamintaa inuu yahay walaal gargaar Ilaahay kuu soo diray, kuu samata bixinayo, rabana in uu waxaas la socda dunida ka socdo dhan, waxaasoo dhan kasii saadaalinayo, waxaasoo dhan kasii hortegayo. Walaal, ninkaas wuxuu kaaga baahan yahay inaad qaadato aragtidiisa iyo visionkiisa. Kuma lihi kursiisi, kuma lihi meel ige lacag isii, kuma lihi qadiyaddaa qaado. Waad noqonaysaa waxa aan kuu sheegayo, waan hubaa. Nin noocaasa haddaad aragto, mana arki doontid, horena umaada arkin, laakiin waxaan rabaa 2000 oo dhalinyaro anoo kalaa inaan sameeyo. Aniga iga daran ka mid noqo, walaal macaanow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adaraskan waxaa ku jiro oo idinka iloobay, Shiinaha 2025-ta waa sanadii ugu xumayd ee abid soo mara noqonaya, dhaqaalihiisa dhulku tagaya.
Waa baaba'ayaa Shiinuhu, dhaqaalihiisa meel xun buu marayaa. Maaragtay, marka habeenka Happy New Year kale leeyahay, gabal madooba Shiinaha u dhacay dhaqaalihiisa, bil kastana wuu kasii dari doonaa. Marka intaasaan idinka ilooba idin raacinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Maraykanka jooga ee ku nool iyagana waxaan ka farxinayaa 4ta sano inuu dhaqaalaha cirka mari doono. Nin walba waxaad invest garaysanaysaa adiga ku taallaa. Weliba waxaa u dhowdahay Maraykanka iyo Canada inay isku hal dal noqdaanna waa macquul gal, iyadana waa dhici kartaa, ama wada hadalkoodaa bilaaban doono. Dalal badan baa dhaqaalahooda dhulka geli doonaa, dalal badan baa dhaqaalahooda dhulka geli doonaa oo Shiinaha ugu horeeyo. Maraykankana ninkii joogow, kolley annagu African hadda kaas ayaan joognaaye, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta dhaqdhaqaaqa ganacsiyaasha ee fursadaha ka dhici doona Maraykanka 4 sano soo socota. Aad buu Maraykanka, hadduusan dagaal gelin, dagaal weyn hadduusan gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.